Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsheetiin, xaaladina ka warama? Ani waa idiin fiican, alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabta, muuqaal cusub idiin wadaa iyo video kale cusub. Abaayadii maanta maxay idiin wadaa? Maanta maxaa idiin wadaa? Abaayadii indhaweynta ujeediin waxaa waa idin soo ag fadhiistay routine miiwadeedi, vlogna ma idiin wadi. Maanta maxaa idiin wadaa? Soo dhawaada. Saa ciwaanka title kugu aragtay, maanta waxaa idiin wadaa, waataa idin dhahay abaaya imaaday, hadiyadee noo keentay, hadiyadaha ay noo keentaan la wadaaga insha Allah. Walaashay macaana hadiyadan ii keentay. Warka hore waxaa ka bilaabaa wixii aan la ii keenay. Waxaa la ii keenay waxay tahay boorsadaneyti. Boorsadan aada uga helay. Waxabaa hooyadii hooyo tahay way ku anfacaya marka isbitaal aadaysid iyo marka cabaayad yar aa gashato, la aaday kugu anfacaya. Beel waayo, waa ka helay. Waxaa taagana I like it. Boorsadan oo kale abaaya ii keentay, maasha Allah tabaarakallah. Koley ay dhehis abaa wax badan makuu keen lahaa, waxaanaba iga badan, ma fahante? Waxaa maxaa yeelay gabdho badan anagana la dhashay wax badan u keentay iyo walaalaheeya buuxa, ma fahanteen? Kan waxaa ku jiro oo kale, muxuu ahayde, kan maxaa ahaa kii waxaa waa decorationka oo wax guryaha magac ku qoranaysid, wax walba ku qoran kartaa. Waxaa ku qoran kartaa Ramadaan Kariim, waxaa ku qoran kartaa Ciid Mubaarak, waxaa ku qoran kartaa adi munaasabad marka ay qabsata camal oo kale magacyaha ku qoranay, ma fahanteen? Meesha abaayaa ii taagana korkeeda taaganta waa fiirno eeda la hadlooba. Marka waxaa waaye decorationka oo guryaha waaye, magac walba ku qoranay, ma fahantay? Sister hataa ku qori kartaa, I love you xaaji xitaa ku qori kartaa, I love you my baby, magac cunuga babygiisa ku qori kartaa, ma fahantay? Aad u fiican yihiin kan. Anaa asoo sharxana la soo wadaaga doonaa insha Allah. Jikadeeda saara doonaa, ma fahantay? Ramadaan Kariim aa ku qori doonaa, jikada saara doonaa insha Allah. Aada mahadsantiin asxaabe, yarta soo dhawaada. Fiidiyoga like noo saar. Fiidiyoga ma jecla inaa cod dul saaro, laakiin ilma yarahaystaa abaayan waxaa ilmaha iga celinaysay, marka qaab daro ila naqday codaa dul saaro, ma fahantiin? Marka waxawaaye kan iska fiiri asxaabe, kan hataa aada ogeel. Abaayadii aada u mahadsantahay, thank you abaayo, hadiyadaada waa ka gudoomay, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Mid kale ku xiga waxawaa laptop waaye. Laptop waxawaa Apple waaye, MacBook waa taqaana somaa, MacBook waaye. Kan waxaa hesi jirtay walaashay oo la joogtay, way baxday, Yurub way tagtay. Marka way kasoo qaaday, anaa la ii siiyey, ma fahantiin? Anaa hadda qaatay, ma fahantiin? MacBook waaye, waxaa laptop yar oo isticmaali karta waa insha Allah. Waxaa waaye mid iga yar oo macnaha oo isla joogeen Turkiga, isla joogeen haysa jirtay, way ka tagtay, Yurub ay gashay. Marka waxaa waaye iyadoo waxaa anaa soo qaata, macnaha anaa la siiyey, ma fahantiin? Waa kaasaa mida isticmaali jirta waaye. Xoogaa ada hal sano haysa jirtaa, hal sano haysataa maleen, wax badan ma haysanin. Wuu cusbaay, waxaa laga keenay Maraykana laga keenay, fahantiin? Waa kaas asxaabe. Kan mujeedi, kan anaa iskala taagana, iska fiiriyay laptopka MacBook. Waxaa waa laptop yar oo waxaa lahaa MacBook, waa buug camal le, fahanteen? Marka waa kaasaa hadiyadii maanta la ii keenay, macnaha abaayo ii keentay. Waa tahay dandhe abaayo imaatay, hadiyada ii ka keentay. Marka hadiyada waa haysta, laakiin ma nala wadaagay. Maanta ay qornaatay in nala wadaago oo fiidiyo ka sameeyo. Marka waa hadloobaa iyo qaas, ma fahantay? Camera inay shidan taxta mar xataa waa iloobaa. Ilmaha meesha ii fadhiyaan ee idhiwooyin, fahanteen? Waa leeqasaa, alla joog, alla joog, waryaada a taagana, ma fahanteen? Marka waa kaasaa gabdho. Kii kale waa ujeediya wixii aan laga keenin bisa hadda intusaa, kadib ilmaha gali doonaa. Saa ujeediya maxaa ku xigo? Bacdaas kale waxyaalaha ku jiro, fahanteen? Kanaa soo bixi doonaa. Kan waxa waaye barfuun waaye, barfuun yar oo boorsada markaa meel aad kash jirto yadiris madiris, aan fahanteen? Marka waa fureynaa. Intaa fureyn waqtiga uu qaata boobsiisa ku furan, ujeediin abaayadin speeda ku furan, inaan saan ahaa u malayn, fahanteen? Anaa speed ku furay maadaama aa furay hal saaca furay, fahanteen? Wuu dhibay. Marka hadda waa furay, kadibna waa kasaa barfuun yaroo caraf badan waaye, kaaliska arag, maasha Allah tabaarakallah, aadaa uga helay. Waxaa waaye markaa oo meel aaday sida boorsadooda waa ku ridi kartaa, haddii wax yar aa rabto waa isku buufi kartaa, ma fahantay? Boorsadaada ku rida waa markii magaalka aadayso, ma fahantay? Waa kaasaa, waa isku buufiye, caraf saa'id waa, maasha Allah tabaarakallah, waa ka helay, aadaa uga helay, ma fahanteen? Waxaa ku qoran pink geelarkan, waxaa waaye adiga gabdhale loogu talagalay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. And then waxaa soo bixinaa bacdaas waxay ku jiro dhan anaa iskale, ma fahanteen? Waa kaasaa gabdho. Shalay video ma aan soo geli, raalli ahaada, ma fahanteen?
Kan wuu iga jabay wallahi, kan aada u caraf badnaa, laakiin wuu bash ooga dheh balaayada. Waxaa jibi waxay tahay dhulku igaga dhacan, dhulkayga dhacan, fahantaa? Hadiyadan soo qaadayo waa ujeeday. Geedkan waxaa loogu talagalay shumac waaye, guryaha lagu carfistaa, iyo kaas cuud waaye, waa la shidaa shumcaaneti. Laakiin waxaa waa iga jawaabay ilaa amarkiis, laakiin waa shidana ma dhaafaa, saaid wuu carfaa, wuu carfo, waa taagana khasaaro badnaaye. Marka waa kaas abaya la hadlaba aad igaga jaba kan. Kan waxaa waaye qoryaha meesha ku jiro, qoryada dheer eh meeshaa la gelinaa, ma fahanteen? Waxaa la gelinaa muxuu yeelay geedkaas oo cuudka ah. Cuudka waa shidanaysaa matadabkla, aada uu carfaa, ma fahanteen? Laakiin maxay kugu taalaa dhulka anooba igaga dhaca, ma fahanteen? Kan waxaa iga jaba shumaca eh, laakiin maa fiicalis, waa la shida karaa, waxaas waxaa dhib ma leh. Waa kaas abaayadin waxaa taaganaa, kan cuudka la gashtaa. Waa kasaa, kan waa meela iska dhigina maadaama uu jabay, dhinac uu ka jaba, ma fahanteen? Kadib maxaa soo bixinaynaa geedkan kareenkan. Kareenkan abaya ii keentay, waxay dhahay waxaa kareen oo moisturization ku siinayo oo wejiga kuu qurxinayo. Waxaa taagan afaaraha TikTok camal dhagdhagdhag ee dhahan, fahanteen? Markii cod sameynayo camal oo sameecadii sameynaya cod eh. Kasaa waa furayna insha Allah. Isna waxaa ku jiro kareen yar oo moisturization, wejiga wuxuu ku siinaa dhalaal ku siinaa, nuur camal ku siinaa, fahantada camal ay dhahda abaanimada kastaa iyada laba ii sheegta, fahanteen? Marka waa kastaa gabdhaha kale way u keentay, laakiin xabad anaa la keenay. Marka waa baraweynayna insha Allah. Haduu fiican yahay waxaa ku qornaya Huda Loob, ma fahanteen? Huda Loob camal ku qornaya waa intusaa, laakiin kaamirada way ka fogtahay, ma fahanteen? Ma arkeysiin. Waa kaasaa gacanteeda ku baraweynaya. Walaa beel uu ahay, aloe vera camal uu ahay, kareem moisturizer camal uu qurux, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux mano macaan uu ahayaa dhe. Waa marsan doonaa insha Allah. Kan waxaa ku qoran Huda Loob, waa aqrina wixii loo sameeyo. Wuxuu leeyahay xataa ayas uu leeyahay, serum uu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahayd face wash uu leeyahay, wax walba ku qornaa, laakiin kareenka kaliya la ii keenay. Waa kasta waxaa ku qoran Huda Looba. Waxaa waaye inta taqaana ha iisoo jeegto qaybta commentiga hoos. Ani waxaa waaye maanta igugu horeyso, weligii ma arkin kareenkan, qadkana kuma arkin, macnaha social media kuma arkin. Inta taqaana ha iisoo jeegto insha Allah. Kan waxaa waaye barfuun waaye, barfuunkaasna waa carfaa. Abaayo wixii barfuun iisoo aroors, wixii caraf caraf mataqaana, abaayadan carafaa laga shiday intaa, fahanteen? Wixii caraf caraf ay iisoo aruurisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasaa hadaa ilmaha qayladooda maqashiin igu qaata, ilmaha bay ag fadhiyaan, abooyadiin yeera daldal musa camal isdhooyin, fahanteen? Markaa laga qaato waxaas dhan hoosaa dhigaa. Horta wixii ani la keen waa dhamaada ama intaas leeb ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanaa ku xigaa isbareygana waa kanaa. Waxaa abaahi wixii caraf caraf ay iga shitaa ku dhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hay gaadaa walaalay walaashay macaan. Waa ujeediin carabtan aad u caraf baasna, waxaa spray caadi waaye. Maxaa kaloo ku xigo? Bis waa malaynaa, anaaba iloow anoo fiidiyogan duubay, wixii ku xiga xataa waa iloobay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaa taaganaya wixii aniga hadiid la keentasay ku eg tahay. Kadibna waxaa gala doonaa ilmaha wixii loo keenay. Ilmaha sanadkan dharkooda ciida abaayaa qabto, dhar ciid walaahi ma ugadaayo, qurqurux waa dharkaanaaba ku qurux, ma fahantiin? Hor dharkan waa cambuur iska caadi waaye, kan iska dhaaf horti, cambuur iska caadi qurxoon waaye, ujeediin. Dharka waxaa ugu badan horta Manaal abaayo, waxaa Manaala jecesha dharka Manaala soo aruurisaaday, ma fahantiin? Kanaa ku xigo, waxaa uu ku xigo Maxamed dharkiisa waaye. Asi dhar walaa iida dhar looma gadaayo. Shaatigana ujeeda quruxda badan, surwaalkiisa, kabaha oo loo keenaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waa iidan abaaya dharkooda qabtaa ku dhahay. Waxaa waay shaatigan quruxda badan, surwaalkana ujeedi maa dhar xamarka gadaa yaa dheh, ma fahanteen? Qurux kaliya somaa kasoo sheekeeya gabdho sidee waay. Maxamed dharkiisa waaye, kabiisna waa intusaa aada ugu soo baxayaan. Hadda surwaalkan iyo shaatigan aada isku soo baxayaan, kaaliska arag. Haddana waxaa ku xigto waxaan kastoo dharka waxaa ugu badnaay Manaala ugu badneed, maadaama waxaa waaye gabdhees dheesa gabdhaha u badan Saabriin, labadooda waa xidhi karaa, laakiin waxaa kastoo waa waaweynaayeen. Dharka waxaa Manaal le waaye, gurijoog waa ujeediin, fanaanada surwaal waaye. And then waxaa ku xigo cambuur, cambuurkana Manaal le waaye, isna waxaa waaye gurijoog camal aan fahanteen. Bajaqa jileecu iskaa dadka qaar bajaq maxaa lahabaa, bajaq waxaa ka wadaa waa jilcanyaa ka wada afkeyga bartaa lagu qaat. Aniga afar Banaadir lee ku hadlaaye, iu qaata iyaa soo wada baxa, ma fahanteen? Marka halkan waxaa ku haystaa waxaa dharka nuniyada yarista waaye, Maryamo dharkeeda waaye. Maryamo waxaa waaye iidaan dhar uma baahna idna, kan haddii loo geliyo Taaka yaraa la socotaa ku dhahay gaaliska aragga iska heli karo. Maanta waxaa iidan waxaa ilmahayga dhar muu soo gadaa, haddii aa soo gadaa waxay tahay taakooyin laa usoo gada maayne. Dharkan ana ujeed dhar iid ah ma doonan, fahanteen. Marka waxaa dharka waa ujeedin rista qurux keliya waaye, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa la socota taaka yar oo timaha ugu dhejinaysid, waa ka raadinayo taakada, waa arka moogtahay meesha bacdi ka raadinayo, waa ujeedin taakada, waa ujeedin saasay u taalaha ku dhahay. Gaaliska arag waa ku dhejina, timaha ugu dhejinaya, qurux keliya waaye. Marka ilmaha meeshaan idhigo arkii ah qof aa iga soo duuqufooyin waxaa taaganaha, waxaan taa fiidiyoga iga baxa waryaada aa taaganaha. Taakadaas yaroo wataa quruxda badan, cambuurkan waa ujeediin aada u qurxoon yahay. Gaaliska arag cambuur yaroo fanaanad yar qurux badan waata oo binki waaye. Maryamo dharkaas ku ciiday, insha Allah Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Ramadaan wuu soo dhow yahay, allaahuma balaqnaa Ramadaan. Saa ujeediin kan waxaa cambuur yar oo jileec waaye, maasha Allah tabaarakallah. Habartooda macaan aaday igu soo adeegtaa ku dhahay. Kan waxaa shaati waaye, Manaala iskale, dharka Manaala u badan. Waa ujeedin surwaalkan jeeniskan Manaala iskale, aada u qurxoon, laakiin way ku waaweeyihiin. Waxaa adiga 4 jir amana lagu talagalay kastoo meelow aalaan, fahantiin. Marka waxaa war dharka intee qaadosiin dhiga, ana video ka duwana waaye. Dharkii markay arkeen anaa iskale, anaa iskale ku waashay, ma fahantiin. Marka waxaa waa ujeediin shaatigan yar iyo waxawaaye surwaalkaasiiti waaye. Waxaa kaloo ku xigo geedkan cambuurkan wuu ku facyaha, laakiin waxawaaye maalin jooga, mafahantii. Kan waxawaaye libis ma naqanayo, qurux waa, laakiin aada u qurxoon yahay. Kanna waxawaaye shaati waaye oo yar oo gaab eh, fanaanad cada hoos uu gelinaysaa, qurux waa shaati waxaba haaf ee waaye, qurux keliya, fahantiin. Marka dharka ilmihii waa dhamaaday, wax ku jira iska yar. Kanna waa ujeedin taaka yar oo ilmaha timaha loogu xiro waaye. Taakadan waxaa waaye aada u jilcan tahay, maasha Allah tabarakallah. Habartooda macaan way usoo adeegtan, fahantiin. Kaaliska arag meel iska dhigayna. Kan waxaa ku xigo kabahii wixii loo keenaa ku xigo, fahantiin. Kabooyinkana loo keenay Manaal iyo Maxamedna loo keenay. Kabahana ogtiin gabar waaye, Manaala loo keenay, wuu qurxoon yahay, kabo madow cad iyo madow waaye, maasha Allah tabaarakallah. I like it, mafahanti, aaday qurux u yihiin taaganahay. Kaaliska arag waa kasoo sheekay gabdha commentiga qaybta hoos kasoo qor sidee yihiin kabahaneeti. Kabahan Maxameda loo keenay, aaday u qurxoon yihiin ku dhahay, iska fiiriya taaganahay. Dharkii adaay iyo dharkii ma arkino oo kabahan buudkan aaday iskugu soo baxayaan, xataa waan isku kee aadinaa sugaya dharkii hada soo qofaa. Dharka markii soo qofa kabaha maxa dharka iida, macnaa iida waa fikiray iidan dhar uma baahanaas dheh ilmaha, ma fahantiin. Maadaama habaryartooda macaan libis qurux badan u keentay, waxawaaye maadaama xili iid kusoo aado soon soo dhow yahay, uma baahna libis iid in loo soo gado, ma fahanteen. Marka waa ujeedin surwaalka Maxamed, jeenidkaasiiti iyo muxuu aheeday shaatigan iyo kabihiisa isku soo baxaan, isku soo loola isku soo maajikareey, qurux keliya. Maxamed iska fiiriya taagana, qurux soo maaha taagana, ma fahantiin. Waxaa kaloo ku xigo dharka Manaal, shaatiga isku soo bixina, ma fahantiin, iyo kabihii asna waa isku maajigareyna, ma fahantiin, aada iskugu soo baxayaan. Kabihii ku mashquulsana maadaama waxba xoogaa nambar weyn ay naqadeen, ma fahantiin, laakiin way gaaray insha Allah. Ujeediin waxaa meeshaan waa daldalmowa, maxaa la daldalmowa walaashay macaan. Waxaa cadaree meesha ii fadhisaa ii daldalmus, an waraa daldalow, aan haddii war lee daldalaa, mafahantiin, meer xataa malay, ma fahantiin. Marka waa kasaa isku soo baxayaan. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarni, fi amaanillah, bye.